Iyo aad baad islaamaya, soo dhawaada meel walba oo ay gala socotaanba. Waxaynu falanqayn toosa ku samayn doonaa dagaalka imika socda, wararka ugu saxsan, waxa xaqiiqdu tahay wax iyo arrinta jirta ee saxda ah baan runtii rabaa inaan dadka la wadaago, maadaama bahal beeni saa u socoto oo meel walba been saa loogu soo gudbinayo. Waxaan rabaa inaan shacabka warar lagu kalsoon yahay oo hufan oo magaranaysaay wax walba laga ilaaliyey oo dhinac walba magaranaysaay waxa saxda ah ee meesha ka jira, sawirka dhabta ah inaan sheegi doono, anigoon been isku maaweelinayn, cidna aan magaranaysaay garab siinayn, cidna aan magaranaysaay dhibaataynayn. Waaye wararkan runtii aad ka helayso pagekan waxa weeye waa page iska dhexdhexaada, kolba sida wuxuu jiraan buu magaranaysaa isagoo iftiimiyaa. Cid gaara uu la jira iyo cid gaara uu kiraysan yahay toona ma jirto. Waa freedom of speech. Waay, aad iyo aad baan islaamaya meel walba joogtaan, soo dhawaada barnaamijka, like and share, pagekana ku xidhnow. Aad iyo aad baan islaamaya intiina soo gashay. Waxaynu falanqayn ku samayn doonaa laba qodob. Laba qodob bay maanta dul saari ayaynu xoogga saari doonaa. Mid waa dagaalka socda iyo khudbadii ninka la dhahdo Muuse Handaraab ama Muuse Biixa u taqaanaan idinku, aniguna aan u aqaano Muuse Handaraab ama Muuse magaranaysaayey Muuse laga tegey. Waaya, waxaan ku horeyn doonaa bal arrinta khudbadda ee dhidmay haynoo dambayso iyo arrimaha ceebaha dul hoganaya iyo beenaha aad arkaysaan in gaadi. Waxaan ka horreyn doonaa horta beenahan ka horreyn doonaa, dagaalkana Laascaanood ka socdana si saxa wallahi isku soo gudbin doonaa. Iyo macnaha dagaalku inta aaga uu ka jiro, sida lagu gacan kala sarreyso, sida loo kala gacan sarreeyo, xataa saraakiisha dhimatay ee la qarinayo. Ballan waxaan ku qaadaya inaan sheego maanta xataa qabiilooyinkii, xataa maanta qabiilooyinkaasaan ayaan fariimo u diri doonaa. Nimanka saraakiishu ka dhimatay qabiilooyinka ay ka dhinteen ee anigu aan si fiican u garanayo ayaan la hadli doonaa, fariinta ugu dambaysan u diri doonaa, maadaama meeshan ay ku dhammaadeen, caqlina aanay lahayn, cilmina aanay lahayn, ay badow yihiin, maalin walba xabad saa ugu hordayana, iyagana waa la talin doonaa. Iyo inta sarkaale dhimatay, inta gawaadhee la qabsaday, aagga iminka la joogo, iyo warar badan oo iyaguna meesha dhinac socdo oo labada kooxoodba horta waxbay sheeganay. Meesha horta beentu waa badanta. Somaliland oo quri horta waxaad ogaataa inaanay been sheegin. SSC lafteeda beenteeda badan, laakiin waa la kala been badan yahay. Somaliland baa aad u been badan oo weli ka arkaya dee, laakiin SSC iyaguna bahasha way imika way barteen. Waxaan caara iyo nabad ahaynba waa la kala qaaday Soomaalida odhan jirtay. Anigu qofka beenta sheega waan necebahay. Dadkuna waxay jecel yihiin war saxa, ma fahamti? War saxa oo dee suganoo dadku ay qaadan karaan, ilaa dad baana dhegeysanayay. Annagu maxaanu kaga helaynaa? Waxa alliya waxaan kaga helaynaa ma jirto, wixii run baan sheegaynaa. SSC na iminka intii hore way wanaagsanaan jireen, laakiin iyaguna waxyaaba dee ay kusoo dhex darayaan moogta, caynkan baanu samaynay, sanaanu samaynay. War meesha rag baa isaya, waxaan horta isaya waa rag, waa lagu dhimanaya, waa lagu dhaawacmaya, meel baa la kala qabsanayaa, gaawadhi baa la gubayaa, waa bagrasa, waa lays cadaabaya, waa lays naaraya, naar naar baa ka dhacaysa. Barnaamijka iga sii share garee, like na saar, siina share garee. Waa ay kusoo dhow barnaamijkii baan si toos u bilaabay. Marka barnaamijku waan furaya barnaamijka, aad idinkaad sugay horta hal intiinaa 330kiinaasu hal mar share-ta ku dhufta, like na saara. Waan sii daynaya maanta, runta ka hadlaya, runta ka hadlaya. Waxa la qarinaya adan ma jirto. Dad wararka macalaas Caanood ee Somaliland miyay gashay xaafadda Tulli, maxay magaceedu ikada aan akhriyay, waxay sugaan xaafadda soo saaray, waaba soo qoray, ha sax, Tolija, Tolijaca, Tolijaac miya, Tolijaac, something like this, something like this. Waxa weeye waa way. Fadlan barnaamijka intiina ku jirtaa almar share-ta taabta, ood sugayaa, waa la sii daynaya. Okay, waa arkaysaa ceebta intaa leeg waxaa kuu kalifaya inaad ceeb intaa leeg sheegato. Horta waxaan ka horeynayaa arrimaha in soo Laascaanood la galay iyo waxaas, ma runba ma beenba, waan ka hadli doonaa. Dagaalku saddex jehe uu ka socdo waan ka hadli doonaa. Qolo walba waxay doonaysaa iyo meeshay rabta inay qabsato iyo meeshay dagaalka u wado, dagaalkooda ila dagaalku macluul leey, halkee bay doonayaan inay qabsadaan, maxaa magarasa ujeedkoodu yahay. Tociil ha, Tociil ha, magacaas waa maga xaafad ka mid ah degmada Laascaanood, weliba qaybta bariga. Way aan haddaba hal mar sii dayn. Fadlan sii gudbiya barnaamijka, iga gudbiya barnaamijka, sii gudbiya. Maxaa gacmaha haysta? Gacmaha maxaa haysta? Way waan sugaya. Waxaan barnaamijka ku bilaabayaa gaadhigaas.
18 Maydii maanta horta gaarigaasaan 5 daqiiqo, 5 minutes baan ka hadlaya. Gaarigan waxaa iskale Somaliland ayaa, waa gawaadhidii maanta lagu soo bandhigay marista 18 Mayda ayaa lagu soo bandhigay. Waa tahay, gaarigan waxaa laynagu sheegay waxa saaran inay diyaarad drones ay tahay, oo weliba nashqada dronesku ay tahay Bayraktar 2B2 minus 2B 2B minus 2 inay tahay. Tayraaq diyaaradda la dhahdo waxaa iska leed waddanka Turkiya. Waa diyaarado magaranaysaa runtii dronesa oo xataa raadaalku aanu soo qaban. Waddanka Turkiya runtii sameeyey intii uu joogay Ayatullaahi Rajab Dayib Erdogan. Diyaaraddan markaa waa diyaarado casriya oo runtii raadaaladu aanay qaban, waana diyaaradda ay dalka Turkiya ku faanaan. Waaya, maadaama diyaaradda dalka Turkiya ay ku faanaan lasoo sawiray oo wax sawirkeedu u eg meesha la keenay, macnaha in Somalilandna miyay samaysataba meesha taalla? Ila diyaaraddii baad meesha keentay. Waxaan waxaad ku sheegtay inay drones shaqaynaysa tahay, waxaad sheegtay waxaan inay wax saxa yihiin. Waa 18 Maydii baad soo marisay. Waa 18 May macnaheed waxa weeye marka lasoo cududaada aad soo bandhigayso gaadiidka militarily, magaranaysaay, waxaad military ahaan haysato, gaadiidka ciidanka, magaranaysa, waxaasoo dhan waa waxa weye waa waxa nationku leeyahay. Flagga ciidanka, calanka ka mid ah, police forceska ka mid ah, ciidamada asluubta, waxa ciidamadii kala duwanaa iyo wixii oo dhan baad soo bandhigtay. Macnaha waxa weeye dad baa mar walbana ciidanku markay meel marayaan ama ay hubkooda iyo saaradooda military soo bandhigayaan, cid bay fariin u dirayaan. Way fariintan waxaa loo diray Dhulbahanti. Markaa Dhulbahante ma been been baa lagaga miyaa laga cabsiinaya, ama waxaa la rabaa inay Dhulbahanta cabsadaan, ama jamaahiirta SSC ama nimanka Laascaanood miyaa laga cabsiinayaa? Waxaanu se diyaarad ma tahay oo wax saxa ma yihiin waxaan? Horta waxaan ii sheegayaa, macnaha diyaaradda nashqada laga soo xaday waa Bayraktar TB2 -2 oo ah diyaaradda magarasaaye uu leeyahay Turkigu. Waa beenlow Somaliland. Waxaan ay meesha keeneen maaha diyaarad saxa maaha. Diyaaradani maaha diyaarad saxa, waa diyaarad artificial. Artificial iyo original baa kala jira. Artificial waxa weeye diyaaradaasaa loo ekeysiiyey, diyaaraddiina maaha. Diyaaradani waa diyaarad ka kooban jiingado, looxaan, isla markaa caaga bolombolaha, bombalada carruurta ku ciyaaraan. Diyaaradani mishiin ma laha, meel allihii meel ay gaadhaysaa ma jirto. Anigu waxaan u bixiyey diyaaraddan Geedkaama Gaadho, Geedkaama Gaadho Airline baan u bixiyey. Meel allihii meel ay gaadhaysaa diyaaradani ma jirto, iyo meel ay ka kacaysaa toona, garoon ay ka kacayso iyo garoon ay magaraysaa ay duqeynaysaa toona ma jirto. Waxaaban maqlayay rag soo qorayey madaafiic bay tuuraysaa, halkii minidba waxay tuuraysaa dhowr iyo 50 gantaal oo gantaal meselisa oo weliba badda lagu tijaabiyey Berbera. Hadday hal mar gasho meelo badan way duqeynaysaa. Waxaan leeyahay hadday waxaan sax tahay, Gooja Caddaa loo diri lahaa. Horta diyaaraddan hadday diyaarad saxa tahay, Gooja Cadde ayaa looga baahan yahay, halkaasaa loo diri lahaa. Diyaarad meel u kacaysa iyo xataa mishiin ma laha. Taayiradu waa taayiradii baaskiilka ee ku jira, aad arkaysaan si wanaagsan baad arkaysaa. Taayirada ku jira waa taayiradii baaskiilka. Gudaha caag waxaan waa caag weeyaan. Anu waxaan malaynayaa waaba dee dhuumihii maaragtay caagagii suuliga marka la dhisay la gelin jiray shubka. Waxaa jira caagag marka suuliga la dhisay la geliyo shubaba oo tuumbooyin ah, tuumbooyin baa ku jira waxaa. Markaa dadka waxaan baa islaamaha waxaa lagu seexiyaa Yurub jooga oo la dhahdo qarankii drones buu leeyahay, waxbuu duqeynayaa. Dee hadhow malaa shidaalka kusoo shubaa la odhan doonaa dumarkii. Markaa dumarkii lacagta laga gurinaya, waxaan leeyahay waxaan waa been, diyaaradna maaha, mana kacayso, geedkana ma gaadhayso. Gebigeedaba geedkaama gaadhaa la geedkaama gaadha airlines baa la dhahdaa. Marka waa igu sawir weyn, waa igu sawir weyn. Macnaha dadka Dhulbahanta la rabaa in ay lagaga baqsiiyo. Dhulbahantana waa kunay daawanaya. Dhulbahanta ma ka baqanaysaan diyaaraddan? Waa aragteen soo ma? Ma ka baqanaysaan? Ka baqda diyaaraddan, ka baqda, please, please, ka baqda diyaaraddan, waa khatar weyn. 50 gantaal bay tuuraysaa. Waa waxa lagu qoslo weyn. It's very funny waxaan oo kale, laakiin waa doqonnimo aada u weyn weyn, doqonnimo aada iyo aada u weyn weyn. Shacabkaaga waxaas beenta aad u sheegto ood maanta diyaarad aan kacayn, shidaal meel lagaga shuba aan lahayn. Maxaa shidaal? Waxaan waa bombala bar malaynaya. Anigu waxaan malaya wixii carruurta ku ciyaaraysay weeya waxaan. Horta yaa taabtay diyaaraddan? Yaa u dhawaada? Qof u dhawaanaya ma jirto. Ninka askariga meeshaa saaran ee sida sanamka oo kale, xataa diyaaradda cid u dhawaato sawira ka qaadatay ma jirto. Dushun baa waxa laga tusay wataa waxaa.